Goobtan hadda aan ku sugannahay waxaa loo diyaarinayaa ciyaartii ugu horreysay ee ka dhacda Somaliland ay soo diyaariyaan xiriirka kubadda cagta ee Somaliland. Ciyaartan ayaa ah ciyaarta feerfeerka ama boxingka oo markii ugu horreysay Somaliland laga dhigi doono. Goobtan iga dambeysa ayaa hadda loo diyaarinayaa. Hadda waxaa barbarkayga taagan Ciise Toone oo ka mid ah bahda KF Media ee dhanka sportiska. Ciise, waa tabinaysaa ciyaarta, bal soo dhawow, bal ka warbix ciyaarta.
Aad baad mahadsan tahay. Waa markii ugu horreysay Somaliland laga qabanayo tartanka miisaanka fudud ee markaasi ay ku tartamay ciyaartoyga feerhka. Waxaana soo qabanqaabiyey xiriirka kubadda cagta ee feerhka ee Somaliland. Waana markii ugu horreysay aan tibinaya aniguna tartan feedh. Wuxuu ka koobnaan doonaa ciyaartii keliya waxay ka koobnaan doontaa saddex qaybood ama saddex round, saddex wareeg bay ka koobnaan doontaa. Saddexdaa wareegna dhibcaa la qaadan doonaa. Dhibcahaasi iyadoo 10 cisho la ciyaari doono, 10-ka cisho kadibna waxaa la qaadan doonaa suunka tabtii, maxaa la masaaracadoo kale, suunkii dhexda lagu xidhanayo kale la qaadanayaa.
Ciise, waa markii kugu horreysay ee aad tibisay ciyaar noocan oo kale ah. Awal hore sportiska qaybta footballka ayaad tabin jirtay. Maanta way ka duwan tahay. Bal qaabkaad maanta u tabin lahayd waa qaab noocee buu noqonaya mar haddii ka duwan?
Wallaahi way ka duwantay maanta. Marka waxaa la odhanayaa de waa feedh munaasiba, meel munaasiba ku dhacay, ciyaartoyga dhaco xaalad kalu galay. Inkastoo ay ka duwanaan doonto tabintaan markaan la shar iman doono feedhkaanu ciyaarno ciyaarayaad maanta ciyaartoydu garoonka Timacadde aynu ku sugannahay, way ka duwanaan doontaa runtii, oo waxaa odhan doonaa feedh munaasiba oo ku dhacay meel munaasiba.
Waxaa laga yaabaa kelmado badan oo samaysay baa jirtay. Maanta ma is leedahay kelmado ka duwan ciyaartan baad soo saari doontaa?
Insha Allah waa dhici doontaa inaan kelmado cusub soo saarno oo markaasi ciyaarahan la barto. Waa markii ugu horreysay Somaliland laga qabanayo, in la bartona waan rajaynaynaa. Dee bal waan eegi doonaa. Si toosana waxaa ugala socon doontaan KF Media TV dhammaanba 10-ka cisho uu socon doono tartankani xogaha ka soo baxa, insha Allah.
Waa sidaa uu Ciise sheegay, waxaad isha ku hayn doontaan baraha kala duwan ee bulshada ee KF Media aanu ku leenahay, idinkoo kala socon doona ciyaartan oo ah tii ugu horreysay ee Somaliland lagu qabto ee feerfeer ah. Dhacdada iyo goobtan ayaad anigii Ciise nagala socon doontaan, Ciise oo tabin doona iyo anigoo dhacdooyinka kala duwan ee ka dhaca goobtan idiin soo tabin doona. Waxaan idin leenahay isha ku haya KF Media TV.
Banana Bay waxay kuu sahlaysaa in ehelkaaga oo jooga Soomaaliya, Somaliland, Itoobiya, Kenya, Suudaan, Suudaanta Koonfureed, Jabuuti, Imaaraadka iyo UK in aad u diri kartid lacagaha. Haddii aad ku sugan tahay Maraykanka, la soo deg applicationka Banana Bay adiga oo kala soo degaya Play Storeka ama App Store-ka, si ehelkaaga jooga Soomaaliya, Somaliland iyo Kenya ay durba lacagtooda ugu helaan EVC Plus, M-Pesa, Zaad, Sahal, T Plus iyo Sombank. Banana Bay waxaa kuu soo kordhiyey xawaaladda Tawakal. Hadda la soo deg oo hel qiimo dhimis 20% ah.